Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Goox, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hadlay dallacaadii gobolka Saraar laga dhigay derajada B. Xildhibaanku waxa uu si qoto dheer uga hadlay sababaha kalifay in aanu cod gacantaag ah u qaadin dallacaadda gobolka laga soo doortay ee gobolka Saraar oo si weyn maalintii shalay ahayd loo hadalhayay. Waxa uu sheegay xildhibaanku inaan arrintani isaga lagala tashan, balse uu soo waday mooshin ka weyn oo uu doonayey in gobolka Saraar laga dhigo derajada E. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaad la socotaan, shalayto golaha shacabka Somaliland waxa uu ansixiyey ama u codeeyey mooshin ku saabsanaa degmooyinka Taleex, Caynabo iyo Balligubadle. Mooshinkaasu waxa uu ahaa in derajooyinka magaalooyinkaasu taagan yihiin in laga bedelo oo loo dallacsiiyo B. Sidoo kale isna waxaa jiray mooshin kale oo kaa barbar socday oo xildhibaano ka mida golaha wakiilada ama shacabka Somaliland ay iyakuna keeneenoo Caynabadan laftigeeda iyo Balligubadle iyo Taleex intuba ay ku jireen, oo barhkood ay u arkayeen in tirada halka saddex ay xildhibaanada qaarkood u soo bandhigeen in laga badiyo degmooyin kale u qalma darajooyinkaa la doonayey in laga badiyo intaa. Labada fikir ee golaha la keenay ee goluhu uu badhna ansixiyey badhna ka tegey, horta arrintu intaasay daarayd. Anigu markaa waxa iga khusay waxa weeye, waxaan jecelahay horta waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda degmada Caynabo laga soo doortay. Waxaan kaloo ahay xildhibaan ku dhashay magaalada oo meeshaan ku soo barbaaray, ku soo ababay, xundhurtaydu taallo. Sidoo kale waa meeshii layga soo doortayoo weliba aan ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa ee shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan Saraar iyo weliba Caynaba oo degmadii ah, ay si wanaagsan oo milgele oo waafi ah ay ugu hagar baxeen oo codkoodii ay siiyeen. Waajibkaygu wuxuu yahay waxaa weeye wax kastoo dan u ah, hadday noqoto xagga horumarinta iyo dhinacii la eegaba oo horumarka taabanaya deegaankaan ka soo jeedo ama layga soo doortay, inaan ka shaqeeya ayaa igu waajiba. Waxaa kaloo igu waajibaan u dhaartay shacabweynaha reer Somaliland degmooyinkiisa iyo gobolladiisa meel kasta, iyadana wixii doorkayga markaa waajibkayga inaan ka guto. Dhaartaan u dhaartay waxaa weeye inaan dalkayga iyo diintayda iyo gobolladayda iyo Somaliland oo dhan sida ugu habboon oo Caynabana ka mid tahay inaan ugu shaqeeyo. Waajibaadkay xambaarsan Caynabana baarti bay ka tahay, qayb bay ka tahay. Waajibaad guud oo dalkoo dhan camimayana wuu yahay. Shakhsiyan markaan in yar anigu aan description isku sameeyo, waxaan ku soo barbaaray oo anigoo dhowr iyo toban jir oo aan 20 gaadhin waxaan tegay waddamada qurbaha. Aqoon fara badan iyo digriyo fara badan oo maamulka iyo maaraynta ah oo dhinaca arrimaha ijtimaaciga ah oo fara badan baan runtii ka soo bartay waddamada. Waxaan ogsoonay waddamadaas inay yihiin waddamo fara badan, waddamo xadaarad iyo aqoon durugsan ay ku duugan tahay. Shayga marka lasoo bandhigayo ama mooshinkan oo kale ahna wuxuu u baahan yahay marka hore khubaraa loo saaraa, way ka soo tala bixiyaan siday ula muuqato, waxaanu sharciga muwaafaqsan yahay, sax ma yahay, baarlamaanka hore muxuu ku diiday, maxaa wegniisa soo jira, maxaa lagu taageeri karaa, maxaynu ummadda ka gadi karaa, waxyaalahaasoo dhan baa runtii lasoo eegaa. Intaasoo dhan shalayto ma aysan iman. Anigu si gaar ah anigoo u arkayay nin odaya oo xildhibaan ahoo runtii ilaa dhowr iyo soddono meel fara waddamo aqoontu iyo howlahan oo kale markay yimaadaan iyo maamulka iyo maarayntu ay runtii aad iyo aad looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo iyadoo shacabka dantiisa laga eegayo mar walba. Haddana mooshinkii layma keenin, mana saxeexin, lamana odhan saxeex haba jooga, lama odhan war mooshinkan degmadii Caynabo ku saabsan yahay ka qayb qaado saxeex. Taa dee waa waxa weeye shacabka inaan usoo bandhiga weeye. Waxaa kaloo jira saan maqlay in shirar arrintanu ku saabsan, ma runbaa ma beenbaa, kolley qiila waqaladaas inay shirar dhaceen oo weliba anigu barhkoodaan saxaafadda ka arkay oo lagaga soo hadlay. Mawduucuna mar hadduu uu taabanayo constituencygaygii, siyaasaddaydu meeshay doonto ha fadhido ama dhabarka ku hayso.
Xaq waxaan u lahaa in lagala tashado, taasuna maysan dhicin. Saa darteed waxaan u arkayay fudayd iyo nooc maa, waxaan odhan karo siyaasad ayaa nooc ma arrintu ayuu iigula ekayd. Arrimahan oo kalena uma baahna in la siyaasadeeyo. Waa arrimo mucaarad iyo muxaafad ciddii ku abtirsanaysa ay si degan, mar hadday degmooyin iyo deegaano ay taabanayso, war shuruudii looga baahnaa ma soo buuxin mise ma soo buuxin, iyo maxaa ku habboon iyo maxaa hore loogu diiday, waxyaalahaas oo dhan in la iska weydiiyo. Qodobada aan anigu rabay inaan sidaa xoogga loo saaro oo lagaga hadlo taas bay ahayd. Mawduuc intaa le capacitigiisu la raba Somaliland in loo soo bandhigo, war Caynaba maxaa biil lagu siinaya ama Salaxley maxaa biil lagu siinaya oo kuwa kale maxay kaga duwanaanaysaa, oo rabay dadka in loo soo bandhigo, oo la rabay dadka in la qanciyo, in khilaala 5 daqaa'iq lasoo dhigo, haddana within 10 minutes gudahood haddana gacanta loo taago. Aragtida aragti ka duwan baan anigu qabay. Micnuhuna maaha inaanu Caynaba diidanay. Caynaba anaga waxaanu wadnay mooshin kan ka weyn oo ah inay u qalanto inay u qalanto iyadoo degmooyin kale oo dalka Somaliland ka mid ah. Waajibaadkana saaran waxaa weeye inaanu soo bandhigno iminka Gabiley oo kale tusaale ahaan, dee E baa loo ansixiyey, laakiin gobol ahaan goluhu uma ansixin. Maxaa u diiday inaanu soo dhigno nidhaahno Gabiley ha laga dhigo gobol, gobolnimadeeda ha loo ansixiyo? Maxay u laalaataa? Waajibaad baa iga saaran. Gabiley iyo Caynab waa isku ka mid qarankan u dhaartay, intaasoo sanay ee ku shaqaysaa oo lagu magacaabay, ilaa haddana golaha sharci dejintu, golaha shacabka Somaliland dee ma ansixin in lasoo dhiga weeyadee kuwa kale eeda u qalba. Caynaba hadday tahay, Baki hadday tahay, Gabiley hadday tahay, dhammaantood ee bay u qalmaan. Waxaana shuruudahana dee gobollada eeda looga dhiga waxa weeye sources inay leeyihiin, dalka maxay kusoo kordhin karaan, ma isbixin karaan, deegaankooda iyo baaxadooda iyo juqraafikooda waa intee, population ku nooli waa intee. Shuruudahaasoo dhan marka la eego, waxaan u arkayay in diraaso fiican inta lagu sameeyo aanu dadka ka gadi karno. Arrinta ugu muhiimsana taas bay ahayd.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.